Waxaan dhahayaa qof majaajilista waaye, waana qof caan oo magaalada laga yaqaano. Anaga ma nihin hudheel la gadanayo oo suuqa lagu soo daadiyey.
Sax, jeekeena ay qab horta.
Meel walba aniga waxaa joogta mowqif. Aniga koley aniga ahaanteyda meel walba waxaan ku marayaa mowqifkayga iyo hadafkayga.
Sax.
Cidna ma hoos dhigi karto, because qof walba mowqif iyo hadaf uu leeyahay.
Si fiican.
Qofka bini'aadamka qalbi fiican hadduu leeyahay, dhaqan toosan uu leeyahay, waa la noolaan kartaa, laakiin hadduu qofku laba waji leeyahay, lalama noolaan karo.
Horta waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, hiba hadalkay dhahday, aniga inta ka hor kun jeer bay dhahay horta yaray way jirtaa in la isdhahaa qofka bani aadamka shaqaa iskugu imaatay in yaray la dhahaa.
Sax.
Midda xigta, qalbi furunaa la soo galaa, ma ahana ganjeel walba furan ma la iska gal. Qofkii kor fuuraayana ha kuur istaanba barka ha isdhex bixiyaan.
Haa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina meel walba aad joogtiin, tiimka Lii Life Media maanta wada dhanna ujeedina asxaabta meel qurux badanaa joognaa. Horte waa kasoo tagnay xaafadii aan joognay. Maanta waxaa joognaa maqaayadda Karismigaa joognaa. Waa baashaalnay, waa qabeenay yaa. Haddana waxaan u fadhinaa macnaha idinka in nii imaano, nii sheekeeno, aan baashaalno, aniga iyo walaashay Maryam iyo Hibo iyo saaxiibkayga Ciilow. Dhammaantiin waxaan leenahay marka soo dhawaadeeno. Haye, ka waran barnaamijka? Marka waxaa rabaa ugu horreyn waxaa rabaa inaan barnaamijka sii gudagalin inaan u hambaliyeeyo qoyskayga iyo familkayga oo joogo America. Waxaan dhihi lahay wiilkaas adeerku ahay oo magaciisa Axmed Aadan Maxamed, oo ah wiil daayar oo 5 jir ah oo ku guuleystay macnaha heer koowaad iskoolka oo qalinjibiyey. Waxaan dhihi lahay wiilkayga Axmed, hore u soco. Waa marka ugu horeysa qalinjibisid, inta kale kuu dhiman fasale eh waxaan kuu rajeynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Teeda kaleeto waxaan rabaa in xoogaa yar la wadaago dadkeena daawanayo gabar yar iyadan adeer u ahay oo Axmed la dhalatay, oo iyadana maalinta 1da Luuliya qaaday astaanka calanka Soomaaliya. Ana haddaa makasa iyasa u qaaday macnaha iyadoo qaaday Soomaaliya tooso iyo dhows. Ana ijeedin hadda ma sixi karin, laakiin waa iyadoo America joogtay saxday. Dad badanoo waxaa jira oo Soomaali gudaheeda jooga aan ka seenin, laakiin waxaan dhihi lahaa gabadhaasna adeer aan ahay, hambaliyo gabadheeda, adigana hambaliyo, iyo dumaashadeeda ayaan waxaan dhihi lahaa iyadana hambaliyo, walaalkayga sidoo kaleeto. Meel walba aad joogtiin nabad ku noolaada. Kisir macnaha waxaa lala wadaagaa asxaabta intaan barnaamijku sii gudagelin. Mobeelkan soo bixiya, videogan daaraa. Waxaan tusaa marka gabadha yar ee sida u qaadaysay heesta astaanka calanka maalinta Soomaaliya ee 1da Luuliya ahayd, waxayna joogtaa Minneapolis. Afaanteena maleeyaa. Marka gabdhahana ay fiirsooyin kale, idinkana ay fiirsooysiin. Barnaamijka soo noqoynaa, hambalyadaan diraano.
Ayaan baasuuka tan yar waxay kuu qaadi doontaa Soomaali.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaaliyey toosoon toosoo sutiisanayey, cabatiina daadaranay, taageena weligeene.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bar magaceeda Sooma magaca.
Magacaa?
Axmed. Axmed ayo. Axmed. Axmed Aadan. Axmed Aadan.
Maasha Allah. Haye. Ma qaadi kartaa heesta calanka Soomaaliya? Haye, noo qaad.
Soomaaliyo toosoon toosoo sitiisalaye, abatiina taagtalane, taakeen walanigiine.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahani dhowr imeeya. Okay, waxaan leeyahay marka asxaabta meesha aan kasoo gudubno, intaas way eed qoyskayga oo joogo America. Macnaha idinku waxaad isleeyihiin Lii Life Americana ma ugu jira camal. Ha, America waa lii jiraa, Yurub waa lii jiraa, Asia waa lii jiraa, Africana waa lii jiraa. Africana ba joogo, laakiin diriskan kale oo Kenya iyo Tanzania meelahaas dadkeyga jiro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Eed eedan
Ka waran cunug yaris?
Wallaahi khatar ulan America min dar muleen.
Ha, hada ka waran, ma toosi kartaa? Ya hay waay, waxaa nafsidaa bariyey shaqada miya?
Sidoo kale marka heesta calanka Soomaaliya qaadayso waxaan soo barbaartay dadkeeda diinteeda anfacdo Allah kaa dhigo.
Maxaa isugu Soomaalinimada nagu weyntahay?
Waxay ugu weyn tahay.
Way nagu weyn Soomaalinimada. Qalbiga Soomaaliya waa Soomaalida nagu weyntahay, calanka buluuggaana nooga wada dhexeeya.
Hal mar ku dhufee. Haa, qaad.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaranay taageero weligiinay.
Waa kasi aadan kasi.
Inkastoo waa
Waa may ahaan qaad. Ma lagu qaadi karo. Hay cilo. Ka waran barnaamij?
Aad iyo aad waxaa waaye barnaamijka maanta sidii waa ku casriyeysanahay, inkastoo annaga aanan shaahi cabayn, asxaabta reerka fadhiso ayaa shaah cabaysa, nala shaaciya idinkana farxadeena iyo baashaalkeena hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan la qaybsano wixii annaga
Iyo wixii farxadeena
haddii baashaal ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd wacyigelin, wax walbo idinka iyo waqtiga idinka inta badan galabtana hadda waa bartankeedii Phoenix aad u barakaysan waqti joogna ku jirnaa, hawlaheena ayaan halkan ku qaadanay, jawigana yahay waa baashaalayaa, idinkana waxaan rajeynayaa inaad nala baashaashaan oo
Wallaahi asxaabta, maanta Kareemsaan joognaa, waa shidanaa wuxuu dhahay yaa dad badanaa naga maseerooyin, gabdho qurux badan ay la fadhiyaan. New modelka ka dhacay, laakiin waa ka jaba, dhib malaha, waa badanay.
Waxaan maqlaayay waxaan maqlaayay commentiga, waxaan maqlaayay waayahan kan barnaamijyada sidaa badanaa uma soo galo, intee ka baxay macnihi boos ciriirsi yaa maya anaga dhan naag labaad aroosay boos dumaashadeena daawanaysa, dumaash adi keliya iskale ma garatay, adi keliya loo cimaamad, laakiin waayaha kan barnaamijka usoo galay maadaama channelka hore uga batay, dad cusub aa loo sameeyay.
Sax.
Maanta waxaa rabaa isbedel, sida walaashay kale Faysal Qaato kale, sida walaashay Maariya kale, kale channelka maalin walba dad bedelan oo lagu keeno, maadaama uu kooxda aad u badan tahay oo wax aad u qurux badan, sidoo kale riwaayado aad u qurux badan oo aad la dhici doontaan, sidoo kale muuqaalo aad u qurux badan oo tayo leh oo aad la dhici doontaan.
Si fiican.
Nooc walba ay noqoto, taageeradeena ama fanskeena waxaan leenahay mar walba waxaa nooga barateen, horey nooga barteen, hadda nooga barteen wax aad iyo aad u qurux badan. Anagu waan jecelahay wax qurux badan oo inoo soo wadaagin.
Haa wallah, waa saxan tahay. Haa, hay adina.
Walwalba qurux badan inta ku arki doontaan kuley janalaashaana noola socdaasa.
Horta dad badanaa jiro oo ay soo dhaheen gabadha Maryam dhahaayo may ku hadasha afka Soomaaliga, maxay af maxaa mayle marog noo hadlay, maxaa leeyahay dadkaas markay?
Dadkaas dadweynaha ku jirta maahan.
Sax.
Qof walba afkiisa inta hadda waay kolba dadka oo habeenka tuugsanaysa dhahayaan maarkino oo janaraal ku xiran leh waaye dadka oo wax soo karbaashay.
Si fiican.
Ayagay anfacaysaa.
Haa, horta dadkana daawanayo waxaan leeyahay asxaabi, horta adduunkan step step waaye. Shalay waxaan kasoo bilaabay shaqada meel, waxaan kasoo bilaabay geed eh.
Adoo darin dhiganaya.
Haa, iyo darin iyo geed aan kasoo bilaabay, si loo soo socday YouTube aan soo galay, markaas Facebook aan YouTube aan soo galay, waa la soo socday. YouTube markii la soo galay, gurigaa la ijaartay. Guri markaa ijaartay, gurigiisa loo jooga, haddana guri weyn aan ijaartay. Step step waxaan bilaabay macnaha shaqada. Marka ugu horeysaan bilaabnay raashin cunno oo aan iska soo duubno, Saytuun Restaurant aan kasoo bilaabnay. Si loo joogi gabdho ma haysanin. Hadda Kareemsaan joognaa, gabdho qurux badan ay la fadhiyaan. Dadaa waxay igu xantaan macnaha Lii Life gabdhihii Durdur Media joogo, tiiba Durdur Media kasoo fakato, Lii Life aa qaadi wey, tiiba Durdur maya.
Meeshan waayahan muuqaalka macnaha inkastoo xaafadda ku maqnaa, horta jeerkay waxaan dhahayaa qof majaajilista waaye, waana qof caan ah magaalada laga yaqaano. Anaga minimum hudee la gadanayo oo suuqa lagu soo daadiyey.
Sax. JK na iqab horta.
Meel walba aniga waxaa joogta mowqif, aniga koley aniga ahaanteyda meel walba waxaan ku marayaa mowqifkayga.
Cidna ma hoos dhigi karto, because qof walba mowqif iyo hadaf uu leeyahay.
Si fiican.
Qofka bini'aadamka qalbi fiican hadduu leeyahay, dhaqan toosan uu leeyahay, waa la noolaan kartaa, laakiin hadduu qofka laba wajiilo yahay, lalama noolaan karo. Sidoo kale Lilove waxaan ka helay qalbi wanaagsan, waxaan ka helay naxariis gabarnimo, waxaan ka helay inuusan dadka dabadooda ka hadlin, dadka uu la shaqeeya ama macnaha dadka badan oo jooga Tixgelin ku sameeyo, kala dambeyn, nidaam ayuu leeyahay channelkeena, ma garatay?
Korka bur abo.
Marka saas kale jirto wax aad qurxoon. Waxaan garanayaa aniga qaybtooda oo riwaayadaha aan duubo ama anigoo stadiyaha suuqa dhexdiisa taagan inaan marmar lagu jiro "Yaray, yaray maxay tahay?" Ama yaray maa lagu jiro qofkeena ahay.
Haa, magacaa leedahay.
Awlaadaan leeyahay. Yaray maxay tahay? Marka waxaan leeyahay qof walba oo raba inuu mowqif ama hadaf gaaro, si qurux badan inuu u gaaro ama fiican yahay. Sheekhoodna waxaan leenahay aad dhahaysid ka fiirso.
Qofka hadduu isfahmaa waa
Lilove anaga nooma yeelan, laakiin waxaa isu keenkeenay shaqo, waxaana isu keenkeenay guddoomiyaha guddoomiyaha Yaasiin.
Tagnaad adaa JK gudoomiye qawi wayse.
Maxay ahaydeen Durdur Media intuu gabdho kasoo qaxaystay gacanta Muuse kasoo qabsana, ma garata? Durdur Media waa kanaal jiro, waa kanaal magaalada ka shaqeeya, waa kanaal aan horey kasoo shaqeyn jirnay, laakiin ma laha wax tixgelin ama respect ah, because meel walba tixgelin leedahay heer ayay gaaraysaa, ma garatay?
Anaga macnaha tixgelin leenahay.
Tixgelin, kala dambeyn iyo respect, macne aad u qurux badan.
Iyo baashaar iyo
Shaqaalaha haddii aad tixgelin siisid, adiguna tixgelin ayay ku siinayaan.
JK marka, JK maxaas naga rabaa marka?
Wallaahi horta waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, iba hadalkay dhahdee aniga inta ka hor kun jeer la idhahay horta yaray way jirtaa in la isdhahaa qofka bani aadamka shaqaa iskugu imaateen in yaray la dhahaa. Midda xigta qalbi furanaa la soo galaa, ma ahana ganjeel walba furan ma la iska gala. Qofkii kor fuuraayana ha kuur istaanba baraf ha iska xifdiyaan.
Waxaan leenahay waa qof jaajira noogu horeeyay, waa qof anaga Waan ku aaminsanahay, laakiin anaga ma nihin gabadha adiga aad dhashay iyo kula dhalatay kasoo qaad.
Waa ku aaminsanahay JK hasle.
Anaga ma nihin huday meel baa furan. Hadallada qiimaha ma fiicna, bulshaduna way ku taqaanaa inaad mowqifkaaga ama hadalkaaga aad gaaraysid isku day. Anaga meel walba aan joogno sharaf.
Maariya iyo Hibo, hadalkiina hal erey aan rabo inaan idinka weydiiyo. Ereyga yaray ma qofka idin dhahayo qofka maamulka shaqada markaas wadaya mise?
Aad u weyn
Qofka maamulka shaqada wada aan u shaqeynay oo wuxuu nagu dhahay 10 jeer ka badan "Yaray". Ka qofka kasii hooseeya adiga Lilofna yaray ma dhaho, adigoo kaaga shaqeeya maaha. 10 jeer waxaan dhahnay aniga yarayaan dhihin. Aniga horta ma ka welwelni, laakiin waxa aan jeclahay qof waxaan ahay dhiig leh, wuxuuse damiirkayga u diiday ma qaato, wuxuu damiirkaygu yeelana waan qaataa. Ma garatay? Because waxaad ku nooshay waa adduun, waxaad joogtaa waa magaalo, mana fiirna suuqxumada, ma garatay?
Horta
Waxa fiican haddii aad meel timaadid ama bulsho kasoo dhex muuqatid, adigoo nidaam leh oo sharaf leh iyo cisi inaad kasoo dhex muuqatid, laakiin adigoo sharaf la'aan haddaad kasoo dhex muuqatid, beri shacabkaaga ama fanskaaga wax ay kuu sameeyaan tixgelin malaha, waa tii sidaa sameynaysaa.
Hadalka wax badan ka fahmay.
Horta waxaan dhihi lahay dadka YouTube leyda ah oo dhahan gabadhii kasoo baxda Durdur Media mise ka dhahan Lii Life dadkiisu way bateen. Koley waxaan dhihi lahay sida u aragteen waa JK adan waa aragtay gabdhaha iyakaa ku sigeen. Qof aniga aan soo waday aan soo qasbi ma jiro. JK aboon weynaa tahay, kuley gabdhahan way ku ciziyeen, iscizee saaxiibo. Madaxaan oo saaran tahay. Marka koley nin waa kugu baxday abow, adaa guddoomiye yeeli wayse.
Hal mar waxaan ku dari lahaa, maaha YouTube-leyda oo keliya, qof walba oo meel ama organization madax ka ah ama ay shaqaalo hoos yimaadaan, waxaa fiican in shaqaalihiisa ay respect heli karaan oo ixtiraam iyo maxaan ku dhahay xushmad la kala leeyahay, oo qof walbana uu xuquuq leeyahay, xuquuqdiisana laga soo bixi karo. Markaas wax sumcad darro ma imaanayso, wax kala tag iyo shaqa xumana ma imaanayso. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka gabagabadiisa joognaa, waxyaabo dhowr aan uga hadalnay, waana soo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaan leenahay haddii ay casir idin tahay, casir wanaagsan sidoo kale haddii ay waqti kale idin tahana, waqtiga
Waqtigiina inii wanaagsan.
Sidaa ay nabadgelyo.
Bye asxaabta.